Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ah hay-ad kheyriya ayaa waxa ay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka hirgelisay dugsi lagu barto Qur-aanka. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheenna Qadar Cabdulle Social.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ka mid ah hay-adaha taakulaysa dadka dhibaataysan ee ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxay dugsi qur-aan ka hirgelisay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka faa'iidaysteen dugsi qur-aankan ku dhowaad 200 oo arday oo ka mid ah carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku nool gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah carruurta dhigata dugsi qur-aankan ayaa waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka barteen inta dugsi qur-aankan ay dhiganayeen.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، ملك القدوس العزيز الحكيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لم يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، ذلك فضل الله يؤتيه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الله dugsi waana siisay kitaabo inayna siiso iyo gogolo.
Kitaabo iyo dermo ku fadhiisnay inaan helno iyo ummadda muslimiinta.
Cabdulaahi Xasan Cabdi, wakiilka dugsi qur-aankan ay hirgelisay Ikhlaas Foundation, ayaa waxa uu madaxda hay-adda iyo dhammaan muslimiinta ugu baaqay inay gargaaraan dadka danta yar iyo carruurta agoonta ee ku nool dugsi qur-aankan gudihiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta aad ayuu dareenkaygu waa u kacsan yahay, waa faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay hay-adda Ikhlaas Foundation oo shalay meeshaan uu dugsiga ka dhisan yahay. Intii muslimiina oo fiirsatay way wada garanaysaa. Dugsigaa shalay wuxuu ahay geed hoostiisa, geed hoostiisa ayaa wax lagu baranayay, ciyaalkaa bannaan ay fadhiyeen. Maantana waa aragtaa, hay-adda Ikhlaas Foundation waxay ka dhistay dugsi, waxay ka hirgelisay laba qola ilmahan agoonta iyo u badan, Ilaahay kuma darnaado, oo cidaha oo saboolka oo waxba aanan haysanin. Waa kana dugsigii, laba qol iyo barandadooda ayaa loo dhisay. Waa ujeedin, dayactirkii waa ku socdaa, waa la rinjiyeynaya, rinjiga maanta ku dhamaaday, waa galabtaba waa furaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Hay-adda Ikhlaas Foundation khayr badan Allaha siiyo, way dadaashay, dadaalkeeda waxaan rabnaa inay laba jibaarto. Hay-adda waxaan uga fadhinaa inay saarto, Ilaahay kuma darnaadee, goglihii loo dhigi lahaa ilmahana ayna siiso, kitaabadii noo soo raaciso. Way khayrkii wayba qaadatay, khayrka israacsato. Intaasaan ka codsanaynaa, ay noo soo siiso kitaabadii. Waxaa dhiganaysa ardada dhiganaysa waa 270 canug ayaa hadda xaadir ku ah. Waxaan ka rabnaa inay kitaabadoodii iyo gogoshii hay-adda Ikhlaas Foundation si degdega ay uga soo jawaabto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.